Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rida suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Dunidu maxay ka leedahay boqorkii kubadda cagta oo geeriyooday iyo weliba xidigihii ugu waaweynaa kooxaha kubadda cagta? Intuba waa ay ka hadleen, islamarkaana fariimo ay ka direen. Intuba diradda ayaan saari doonaa oo waan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Real Madrid oo caawa ciyaari doonta, islamarkaana La Liga is back ayaanu leenahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo iyaduna ciyaari doonta, iyaduna diradda baan saari doonaa ciyaarteeda, wax badan baan ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaan ku dul istaagi doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Som IPTV. Haddaba waxaan kaga hadli doonaa, islamarkaana aanu ku dul istaagi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, laakiin kulamadii la ciyaaray ayaan ku hormari doonaa. Habeenkii xalayto La Liga ayaa la baasay, islamarkaana Atletico Madrid ayaa iyagu markaa ciyaaray garoonka Wanda Metropolitano. Ciyaar ka dhacdayna kooxda Elche ayay ku martigeliyeen. Joao Felix iyo weliba Morata ayaa laba gool oo caawinteedu uu lahaa Griezmann ayaa laga kala helay, islamarkaana Diego Simeone sidaas buu ku baxsaday laba gool. Ciyaar la bixiyey saddex casaana, laba ka mid a Elche ayaa qaadatay, midna nadiga Atletico ama Rojiblancos. Siday usoo garguranayeen waxay yimaadeen kaalinta saddexaad 15-koodii kun ay ciyaareen. Weliba kulan bay leeyihiin oo ay dheer yihiinba nadiga kubadda cagta ee Real iyo Barcelona. 14 bay iyagu wada ciyaareen, iyaguna 15 bay wada ciyaareen, laakiin 37 dhibic Barcelona wadata, iyaguna 27 bay fadhiyeen, marka 10 dhibic oo nadiifa. Halka nadiga kubadda cagta Real Madrid haddii ayba iyo Barca hadday sii badiyaan ayba kasii sarmari karayaan, kuwana 13, kuwana markaasi 11. Markaa ciyaartan waxay ahayd markaasi mid cajiib ahayd, sidaas bay ku adkaadeen horyaalka wadankaasi Faransiisko kale. Marseille baa lix ku adkaatay, Athletic Bilbao kaleba barbaro baa lagu celiyey, Girona kaleba si lamida 2-2 bay galeen. Yacni natiijooyinka kulamadii la ciyaaray ayay iyagu ahaayeen horyaalka wadankaasi Spain. La Ligaha isbaag caawana Real Madrid baa ciyaari doonta. Inta baan uga gudbaynaa kulamadii la ciyaaray. Markana waxaan ka hadli doonaa boqorkii kubadda cagta ah. Kubadba haddii la yidhaahdo, ninkan kubadda ka hor waxba may ahayn. Kubaddu markii uu soo galay dhadhan gaara buu isagu yeelay, taste buu markaasi isagu kubadda siiyey. Maxaa yeeley waxa uu ahaa nin faqri ah, nin faqri ah, weliba haddana madow ah. Waqti madowga la gumaysan jiray, la dhibaateyn jiray, waxay keentay ninkii ugu horreeyey madow ah. Waad ogeeday markaasi 1950-kii golhayaha xulka qaranka wadankaasi Brazil wixii lagu sameeyey ciyaartii Maracana ee Uruguay ay ku badinaysa Soomaaliya, qaladaadkii ka dhacay. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in uu mideeyo jacaylka dadka cadaanka iyo madowga ah. Waxay ahayd arrin cajiiba, isla markaana kubadda cagta saameyn gaara u yeeshay, dhadhan gaarana markaas siisay. Haddaba ninkan taariikh weyn buu isagu leeyahay, isla markaana waa mid ka mid a raggii ugu caansanaa ee dunida kubadda cagta soo maray iyo hubaal xidiga keliya ee GOAT hadba haddii la sheegayo kubadda marka la eego. Ninkaa isagu wuxuu kan keliya. Edson Arantes do Nascimento Pele waxa uu ahaa jawharad aan la soo helin ee wadankaasi Brazil. 82 sana ayuu ku geeriyooday. Waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu waayihiisa in sanado markaa qurux badan isagu ku qaatay. Marka la eego kooxdiisii ugu horreysay 7-dii bishii Sebtembar ee 1956-dii ayaad arkeyseen isaga oo 15 jir ah ayaad arkeyseen markaas inuu ka hortagay Corinthians. Weliba guulo qaali ayuu ka gaaray. 57-dii waxaad arkeysaa wacdara ayaa lagu xasuustay, isla markaana saameyn toos ayuu ku lahaa. Ka waran ninkan, 58-dii ayuu koobkiisii ugu horreeyay isagu ula qaaday nadiga Santos. Markaasi weliba xitaa waxaad ogeedeen kulankiisii ugu horreeyay caalami ah guuldarra baa soo gaartay Argentine. Waxay ahayd 7-dii bishii July sanadkii 1957-dii Maracana ciyaartii ka dhacday. Laakiin 58-dii ama 1958-dii waxauu lahaa saameyn gaara, go-aan ayuuna ku qaatay isagoo xulkiisa in uu u keeno koobka dunida. Maalintaas aabihii waxa uu isagu ku yidhi: "Aabe, iisu koobka dunida baan kuu keenayaa." Ficil ahaan wuu ka dhabeeyey. Canugaas aan ka hadlayno waxa uu canug 17 jira, canug 17 jira, weliba madow ka soo jeedo, dabaqada iska hooseysa, faqriya.
Hamigiisu waa uu ka weynaa marka la eego dadka malaayiinta Braziliyiinta. Waxuu lahaa mawhibad kubadeed marka la eego. Dabcan taariikh weyn ayuu isagu markaa dhigay, ee islamarkaana Brazil koobku waa u keenay aakhirkii markaasi, amase isagoo noqday laacibkii ugu yaraa markaasi ciyaarta finalka. Taariikh kale isagu dhigay markaasi. Aakhirkii Pele ayaa taariikh ku galay koobka, weliba xitaa laba jeer oo kale ayuu isagu koob ka qaaday. Dabcan tartamadii uu ku guuleystay waxaa ka mid ah saddex koob duni. Dabcan weligeed ma dhicin laacib kale saddex koob duni isagu inuu qaado, waa keligii. Marka lix horyaal oo wadanka markaasi Copa Libertadores oo markaa isagu uu qaaday, isla markaana Yurub kama ciyaarin Pele isagu, kama ciyaarin. Waxyaabaha markaasi uusan ku helin waxaa ka mid ah abaalmarinada Yurub in uusan markaa halkaa teginba marka ama Yurubba teginba. Markaa ninkan waxuu isagu ahaa laacib kubadda cagtu bedelay, saameyntiisana ay lahayd markaasi. Boqorkii kubadda cagta marka xalaytooda qoyskiisu way shaaciyeen, waxaa ka hadlay dhammaan kooxihii kubadda cagta. Dabcan marka la eego xidigii ugu horreeye ka hadla ama xidigii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Kylian Mbappe, si gaara saaxiibo ay u ahaayeen, uuna u arkayey ninkan isagu dhaxalka bedeli karaya, walow farqi weyn uu udhexeeyo marka la eego ninka iyo weliba ninkan ka dabci ahaan ama ka kubad ahaan marka la eego. Waxa uu isagu sheegay in boqorkii kubadda cagta uu ka tegay ifka, isla markaana nin aan la hilmaami doonin isaguu yahay. Kooxihii ka hadlay waan soo kokoobi doonaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa fariin markaa tacsiya u dirtay ama murugo leh la wadaagtay. Mesut Özil oo ka mid ah ragga muslimiinta isla markaana cajiibka ee kubadda cagtan soo maray ayaa isaguna wuxuu ka hadlay markaa ragga ka tegay ifkan. Tusaale wuxuu usoo qaatay Maradona iyo weliba rag kale iyo Pele, isagoo sidoo kale ku sheegaya greatest legend inuu ka mid yahay ama legendada uu ka mid yahay markaasi. Sidoo kale Ajax baa ka hadashay, West Ham, nadiga markaasi Liverpool oo kale fariin bay u dirtay, xerir kubadda cagta wadankaasi Brazil, nadiga kubadda cagta Barcelona, nadiga marka Manchester City iyo weliba Iker Casillas, haliga kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo malakiyiintaba. Dabcan intuba way ka hadleen, isla markaana Santos iyo weliba kooxo kale, Cristiano kale wuxuu ka mid ahaa raggii markaasi ka hadlay, isla markaana wuxuu sheegay dareenku inuu saalnayn boqorkii kubadda cagta ee ka tegay buu yidhi, ninkii bedelay ninkan hanuuniye u ahaa malaayiin ruux oo kubadda dhalinyarada kubadda inay ku dayato. Wuxuu yidhi waxa sabab u ahaa ninkan buu isagu tilmaamayaa. Marka ninka sidoo kale raggii soo dhigay markaa bartooda rasmiga waxaa ka mid ah Lionel Andres Messi Pochettino oo isaguna markaa ka hadlay. Intaa baanu kaga gudbaynaa sheekooyinka ku saabsan Edson Arantes do Nascimento Pele, kaas oo isagu si rasmiya markaa ifka kaga tegay habeenkii xalitoona lagu dhawaaqay. Wararkii kale waxaa ka mid ahaa sheeko lasoo dusisay oo lasoo dusiyey isla markaa nadiga kubadda cagta Manchester United qusaysa. Sheekadan wax kale maaha, nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxaa jirtay dalab culus ay hor dhigeen Jude Bellingham 2020-kii. Jude isagu wuxuu booqday xaruntii tababar kooxda kubadda cagta United, Carrington baa la geeyey, waa markaa soo eegay meesha. Sababtii u diiday ninkan isla markaan u doortay inuu sii joogo Birmingham ee uu kaga doortay koox la yihahdo Dortmund ayaa hadda lasoo bandhigay. Canug waxaa leeyahay canug caqli markaa badan buu isagu ahaa. Shabakada Mundo Deportivo ayaa qarxisay isla markaana xogo iyadu heshay. Haddaba waxaa leeyahay dalabka Manchester United ay soo bandhigtay waa uu ka weynaa kii ay soo bandhigtay Bayern Munich, Dortmund, Leicester iyo weliba markaa Wolverhampton. Laakiin laacibku wuu eegay, wuxuu u arkay halkan inuusan ku horumari karin. Haddii uu go-aan lacag ku qaato isagu ma horumari karayo. Waana daliil baana kuu sheegaya, qeybta dambe baan kugu sheegaya, waayo tusaale baaba haysanaaba marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Dortmund buu doortay, wuxuu doortay kubadda cagta, ma dooranin markaa isagu, maxaa yeelay wuxuu Dortmund ka helay haddii uu Man United ku biiri lahaa hubaal waxaa ah inuusan horumari lahayn, sababo markaasi bay-adda meeshaasi ayaa ah bay-ad jiran oo aan caafimaad qabin marka la eego kubad ahaan. Kama hadlayna caafimaadka markaas inta la baxo sigaar la cabo meel la tago, maxaa meesha ay ku hayaan maamulkoodu ma aha maamul u diyaarsan kubadda cagta, waa maamul sii jeeda, iyagoo sii jeeda kubadda cagta raba markaa inay horumariyaan. Waa mushkilad marka canugan go-aanka uu qaatay waagii Solskjaer isagu joogay waa lagu ammaanay, maxaa yeelay midhaha hadda markaa isaga waa uu guranaya. Waad ujeedaan waxa uu isagu sameynayo. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Juventusna waa lagu garaacayaa wiilka lagu magacaabo Mac Allister. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkan cajiibka ee la soo ciyaaray Lionel Messi, isla markaana ka caawiyey in xulkiisa u geeyo koobka dunida 36 sano kadib markii koobka 1980 iyo.
Lixdii iyagu ay qaadeen. Arsenal, Tottenham ayaa musharaxiin waa laacibkan, laakiin Inter Milano, Atlético Madrid, Juventus ayaa juhdi adag ku bixinaya. Wargeyska Talyaaniga laga leeyahay La Gazzetta dello Sport ayaa waxaa ku waramaya Bianconeri inay hogaaminayso laacibkan halgankiisa, isla markaana Mac Allister Brighton uu ka tegi karayo, Sayidatul Cajuusna isagu uu aadi karayo. War halkaa ha aadin, halkaa horumar ma jiro. Juventus waxaa ka ron Pioli, waayo macalimiinta markaad fiirisid Juventus macalinka jooga Allegri, waxa waaye Allegri iyo ninkii ahaa Simeone, kubaddooda zamankii la ciyaari jiray waxa waaye kubaddooda kubaddii reer aakhiraadka ciyaari iyaga, yacni kubad oo sagaash adiga eber ebertii la ciyaari jiray meelaha la wareegayaan. Dunida kubadda cagtana waa wax badan baa isbedelay, sidii shalay loo fikri lama fikri karo. Fir adiga Klopp iyo Pep Guardiola saas uu rafaadaya, waad arkaysaa waxaa iyagu sameynaya. Marka wax badan oo tegi kartaa jiro, waan arki doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee marka Juventus baa dooneysa markaas isagu la hormari karo Allegri, waan arki doonaa. Laakiin kubaddii markaa laga soo tegay waayo ay meelaha la wareegayan. Arsenal marka waa laacibkaa bay dooneysaa, laakiin waa lagu garaacaya. Arsenal markaan ka hadlayno waan sii wadeenaayo. Arsenal waxaa lagu leeyahay wiilkii Tomiyasu ahaa is back, tababarkii baa lagu arkaysa markaan Arsenal oo Tomiyaasaheedii usoo noqday. Miyaa dambeedka midig rajo laga qabaa in laga soo galo? No, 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 no. Arsenal waa iska kacsantaa Briano, waa cajiib, kubadda quruxda badan soo bandhigaysa waa aragtay sooma, unbelievable, lagama shakin karo. Markaasi wiilkii Tomiyasu is back baa leeyahay, safka kooxda kubadda cagta Gunners ayuu kusoo noqonayaa. Weliba xogtii ugu dambeysay waxaa tilmaamaysaa wiilkan in safka kooxda uu xoojin karayo. Ima nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay xooga saari doontaa si u qaadan lahayd center back ama difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Napoli, Kim Min Jae. Kim Min Jae waa taqaanaa sooma? Kim Min Jae wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Napoli, waa nin Koreana, nin muujiyey isagu balaayo inuu yahay cajiib, unbelievable. Markaasi kooxdaha markaasi Napoli, wali Napoli waxa wacdara bay sameynaysaa. Kahor horyaalka iyagaa hogaaminayay, maxaa dhow waqtigii ilaa hadda iyagaa hogaaminayay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Benfica xalinta bayaan bay soo saarto, waa ka hadlanaysa markaan waa dugeedeen. Chelsea waa lagu adkeynaya ilaa xilciyaareedku waa xafidinaya, iska soo jartay markaa Benfica. Nadiga kubadda cagta Tottenhamna 13 milyan oo ganiga sterlinka bay dalab ahaan uga gudbin doontaa laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Franck Kessie. Awo United, laacib build upka ku fiican rabnaa soo taad lahaydeen. Ninka Franck Kessie waa idin anfacaya, waana jaban yahay qiimihiis, waan la tartami kartaa Tottenham. Laacibka oo kale waa idin anfacaya. Awo Arsenal, waa idin anfacaya laacibka Partey iyo Franck Kessie ku ciyaara qadka dhexe kulaha, yaa heli karaba, wax kale bay noqonaysaa. Markaano Liverpool, yacni Liverpool qadkada dhexe baa u baahan yahay laacib sida lamid Fabinho iyo Thiago iyo kulaha ninkii kale isku dhex daraysaa kan, weliba box to box aad buu ugu fiican yahay markaas laacibkan, laakiin waan arki doonaa. Wiilkii ahaa Fofana, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu ka tirsan yahay ninkayo David Datro Fofana, wakiilkiisa ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi Chelsea waxay qaadatay mawhibadda ugu fiican ama laacib xirfadle cajiib oo xirfadla ah ayaa marka uu ku tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United wuxuu ku faraxsantaha baa layidhi wiilka lagu magacaabo Amad Diallo Traore, ninkaa isagu wacdar inuu ka sameynayo kooxda Sunderland. Ka waran canugan mawhibadiisu? War cunuga markuu imanaya Messi miya baa lahaa kubaddu su u wareejinayay, xirfad cunugu tayo fiican buu leeyahy, laakiin maamul ma helin. Doorashada Manchester United uu doortay canugan maku khasaaray mise kuma khasaare? Waa ku khasaaray, sababtoo markii uu joogay kooxda Atalanta wuxuu mawhibadiisu way muuqatay. Qaladka ugu weyn oo galo waxay ahayd inuu ogolaaday Manchester United inuu isagu aado, sababtoo Man United mawhibad waa dumisaa waqti xaadirkan. Waagii Ferguson kama hadlayno, hadda Baba baa ka jira. Markaa ma oge Ten Hag inuu soo celin doono in kale, laakiin bedelkeeda haddii uu dooran lahaa koox kale oo uu dooran lahaa Dortmund oo uu dooran lahaa koox kale oo markaa isaa lagu dhisi lahaa shaxda, chance la siin lahaa, laakiin maysan dhacanuga. Markaa waa dhibtan kuu sheegaya markaasi belinaha marka inuu ku saxsanaa tan baa ka dareemi karaysaa. Felix su-aal baa laga weydiiyey odaygii Simeone ahaa, waxa uu isagu sheegay inay ku dayi doonaan, inay isku dayi doonaan waxa ugu fiican uu leeyahay wiilkan inuu kusoo bandhigo garoonka, isla markaa waan arki doonaa buu yidhi. Laakiin naadiyada Ingiriiska buu la hadlayaa wakiilkiisa Mendes, markaasi waan arki doonaa. Haddaba Liverpool baa ciyaari doonta caawa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool xidigo dhowr baa ka maqnaan doona. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Ibrahima Konate isagu in uu diyaar u noqon karo kulankan isagu inuu ciyaaro, halka Robert Firmino, Jones, Milner iyo kuwo kale iyagu diyaar aysan uhayn 100%, halka Jota iyo Diaz iyaguna aan la sugayninba markaa. Haddaba Maddison ayaa ka maqnaan doona kuwan. Dabcan Liverpool kaalinta afraad kuma dhamaysanayso, kaalinta markaa afarta ugu sarreysa kuma dhamaysanayso. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa Tan iyo kun markaa ahba 2015 iyo 2016, waqtigaas 3 bil xataa ma joogin ninkii Klopp ahaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Saddex kulan oo xiriir bay guuleysanayeen markii ugu horreysay nadiga kubadda cagta ee Liverpool tan iyo xilciyaareedka hore. Xilciyaareedka saddexdii ugu horreysay hadda ayaa laga helayba, oo weliba dhowr koo bilood iyagoo ay soo nasanayeen. Reds afar kulan bay guuleysteen keliya baa lagu leeyahay, 12 kulan oo markaasi ciyaareedkan. Markaa warwaada waa rafaadeen. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay shabaqoodu afar kulan bay ka xafitay 19 kulan iyagoo horyaalka ay ciyaareen. War kuwan maxay tahay? Maxaa ku dhacay? Caawa ciyaartooda waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo. Almuluku Madrid, Real Madrid iyo aadi doonta kooxda Real Valladolid ama Real Baladulwaliid, laakiin Valladolid ayaa loo yaqaanayo. Laba waa 11-ka iyo qadar 30 daqiiqa ciyaarta soo geli doontaa. Sii shargaree marka waa ka salaam.